Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshooy kama baaqsanayn. Baraallayna dhowriyaa. Bulshooy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Idaacadda Daljir waa salaamayaa. Soo dhowaada, kusoo dhowaada iskoolka hoose dhexe Axmed Gurey, qaybtiisa koobaad Unisom. Iskoolka qaybtiisa laba koobaad oo idinkaa joogo waatan, waa Unisomta. Qaybta labaadna waxay ku taallaa aagga Dhagacadde ama dhanka bari ee Hotel Sugulle, waxayna aad ugu dhowdahay goob ciyaareedka Himilo. Waa goob cusub oo sanadkan la furay. Iskoolku wuxuu ku astaysan yahay aqoon iyo akhlaaq, waana labada qodob ee aan ka duullo: in qofku aqoon yeesho, inuu akhlaaq yeesho. Qof aan aqoon leh akhlaaq lahayn, haddii faa'iidadiisa waa la cabiran karaa. Haddii aad akhlaaq fiican leedahay oo aqoontii kaa maqan tahayna, xoogaa waxbaad tabaysaa, laakiin haddii qof akhlaaq leh waa qof wanaagsan waaye. Diinteenna islaamkuna saas weeye oo akhlaaqda meel adag bay ka istaagtay. Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh xadiistiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: waxaa la isoo diray, la ii soo saarayba inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Qodobkaas marka waa qodob aad muhiim u ah, iskoolkanna uu xoogga saaro. Iskoolku wuxuu leeyahay gaari u shaqeeya bulshada labada qayboodba. Gaarigiiba diyaara, macallimiintii oo ajanabiyaha diyaara. Sanadkanna waxaa lagu soo siyaadiyey manhajka in la bedelo oo laga dhigo manhaj Ingiliisha. Marka ehelo iyo idaacad iyo bulsho iyo arday, soo dhowaada, kusoo dhowaada iskoolka Axmed Gurey iyo sanadka cusub. Waxaan rajaynaynaa inaad ka heli doontaan waxbarasho taya leh oo in qancisa oo qurux badan oo ilmuhu u anfaco. Sanadadii iskoolkan imtixaamada soo galayay, meelaha ugu horeeya laga fiiriyo tayada iskoolaadka waxaa ka mid ah imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ay qaado. Sanad uu ku guuldaraystay ma jirin, mar walbana wuxuu ka gelahayay kaalimaha ugu horeysa ayaa iskoolkani ka galaa. Kale ilmaha wuxuu heli karaa dhammaan noocyadii kala duwanaa ee waxbarashada ayuu xaruntan ka heli karaa. Xarunta kalena waa sidaasoo kale. Hadda halkan waxaa ku yaala qaybta faraca saddexaad oo diiniya, waa meeshaa kasoo horjeeda iskoolka aad taqaanaan. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda Markis Madiina la yidhaahdaa. Faracyadii iyo usuushii diinta oo dhan ayaa maaragtay ugu diyaarsan. Dhanka kale, qaybta Dhagacadde u dhow isbitaalka Dhagacadde ama GMC, ayadana waa saasoo kale, xarun waxa weeyaan diinteedii iyo barnaamijkeedii wadata, macallimiin ajnabiga ka howlgelayaan. Barnaamijkaas oo dhan maaragtay waa diyaarsan yahay. Waxaan ugu talagalnay waxbarasho dhammaystiran, ilmuhu uu heli karo baahidiisa oo dhan uu heli karo oo si kooban oo fudud uu ku heli karo baanu ugu talagalnay. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ku guuleeyo juhdiga iyo dadaalka faraha badan ee aynu ku jirno. Si gaara ilmaha hadda xilligan xaadirka waxaa gacanta ku haysa hooyooyinka ayaa gacanta ku haya. Waxay mudan yihiin meel walba in laga bogaadiyo, idaacad walba laga bogaadiyo. Ayagaa maaragtay gacanta ku haya. Aabbayaasha inta badan maba arkaysido, maba hay, maba lahayaba. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilmihii haddii la qorahayo, hooya kuu imaanaysa, fiigi haddii la bixinayo sidoo kale. Marka abaalkooda ma gudi karno, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Innagana waxaan rabaa inaynu ku dadaalno ilmaheenna inuu waxbarto, inuu tayo yeesho, inuu ina anfaco. Tacliin aan ku anfacayn tacliin ma aha. Waxaan haysanoo dhan dad baa soo saaray. Hadda kaamirada la igaga duubayo, warkan la igaga duubayo, waa laynoo soo saaray. Inaan inagu soo saaranno waxaan ku gaari karnaa inaan wax baranno. Sidoo kale qalabkan aynu ku fadhino waa laynoo sameeya, kursigan aan ku fadhiyo waa la mid, dharka aan gashanay innagoo dhan, waxaasoo dhan waa nooc tacliineed loona baahan yahay inaynu gaarno weeyaan. Haddaynaan marka fakerin oo isbeddel samaynin oo nolosheenna aynaan heer gaarsiinin, dee weligeen marti baan ahaanina.
Waxaana kaga bixi karnaa waa waxbarasho. Waxbarashadana waa in laga run sheegaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsadaa, ilmaha mas-uuliyaddiisa la qaadaa, tarbiyadiisa la ilaaliyaa. Intaasna si guud baan bulshada ugu soo jeedinayaa. Ilmaha inaanu goobaha waxbarashada isaga dirna maahane, waa in la tijaabiyo macalinkaa u geynaysid iyo goobtaa geynaysid, waa in la tijaabiyo. Aad baad mahadsantihiin. Waa idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.